من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. Cashirkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee suuratulbaqara ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay sifooyin ama tilmaamo ay leeyihiin qaybta saddexaad ee dadku ay u kala baxeen habdhaqankooda markii la fiiriyo. Waxaan soo marnay qaybtii koowaad oo ahaa mu'miniinta, qaybtii labaad oo ahayd gaalada, iyo qayb saddexaad oo labadaas midna aan ahayn ee u dhaxaysa oo Ilaahay uu ku tilmaamay mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Waa kuwo ku noqnoqonaya ama u dhexeeya labadaas qaybood. Kuwaas mu'miniinta ana kama mid aha, kuwa gaaladana kama mid aha, meel dhexe ayay joogaan. Magacoodana waxaa la yidhaahdaa almunaafiquun. Markii sifooyinkooda ama tilmaamahooda lasoo xusay ayaa aayadahan Ilaahay wuxuu inoogu xusaayaa falalka ay samaynayaan foolxumadeeda iyo markii la waaniyo oo la isku dayo in laga celiyo xumaatada sida ayna u oggolayn iyo waxa ay ku jawaabayaan. Waidaa qiila lahum, waidaa qiila haddii la yidhaahdo, lahum ayaga haddii loo yidhaahdo, laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fashaadinina, dhulka ha xumaynina haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay dhahayaan innamaa naxnu annagu muslixuuna, kuwa wanaajinaya ayaan nahay. Yacni mar walba siraaca ka dhexeeya xaq iyo baatilka, dadna baatil ayay ka shaqeeyaan, dadna xaq ayay ka shaqeeyaan, loolan ayaana u dhexeeya. Kuwa wanaagga ka shaqaynaya waxay diidan yihiin dhulkan Ilaahay uu abuuray waxa Ilaahay uu diidaayo in lagu kor sameeyo. Maxaa yeelay haddii dembiye lagu sameeyo dhulka korkiisa, dhulku wuu xumaadaa, barwaaqadiisu abaar ayay isu beddeshaa, caafimaadkiisuna cudur ayuu isu beddelaa. Dadkiina way ku wada nool yihiinoo haddii dhibaato ay soo degto, midka fiican iyo midka xunba waa ay ku wada dhacdaa. Waa tii la yidhi haddii balaayo ay soo degto tacumu asaalixa waadaalixa, ka wanaagsan iyo kan xunba way isla gaaraysaa. Marka si aan dhibaatadaas dadka in u wada gaarin ayaa dadka mu'miniinta waxay u taagan yihiin haddii ay arkaan cid xumaan samaynaysa oo dhulka bi'inaysa ama xumaynaysa inay ka celisoy waanisoy ku tidhaahdo dhulka haynaga xumaynin, maxaa yeele dhibaatada ka dhacda waa ina wada saamaynaysaa. Marka xumaatada joojiya. Haddii munaafiqiintu oo hawsha ay haayaanba ay dhibaato ay tahay, maxaa yeelay Ilaahay in si saxa loo rumeeyo ayaa la isku ogaa, inay si sax u rumayn waayeen oo ay jilaayaan iimaanka oo afkiina ay ka sheegayaan inay mu'miniin yihiin, habdhaqankooduna uusan iimaan ahayn, dhulka ayaa ku xumaada. Mu'miniintuna taas ayay diidan yihiin. Haddii ay ku yidhaahdaan marka war iska daaya xumaatada, qaaluu waxay dhahaan kuwa munaafiqiinta ahi innamaa naxnu annaga waxaan nahay muslixuuna, kuwa wax wanaajinaya ayaan nahay. Alaa innahum ayagu hum ayagu almufsiduuna, kuwa fasaadin dhulka ayay ahaadeen, walaakin hase yeeshee laa yashcuruuna ma dareemayaan. Yacni qofku markuu xumaado qalbigiisa ayaa dembiyadii uu galay sababteeda ayaa loo mugdiyeeyaa oo dhibco madow ayaa lagu tifqiyaa ilaa marka dambe isagoo dhanba uu ka madoobaado. Markuu qalbigu madoobaado wixii wanaag ahaa ma arkaayo oo wanaaggii ayaa laga daboolayaa. Xumaatadii qofka qalbigiisa uu nuuraayo iftiimaayo u muuqatay ee xumaatada ahayd ee mu'minku uu dareemayeyna kan munaafiq ahi dareenkaa laga qaadayaa oo xumaatadii ayaa la fiicnaanaysa. Afaman zuyina lahu suu'u camalih fara'aahu xasanan fa ina Allaha yudilu man yashaau wayahdi man yashaa. Qof loo qurxiyaa layidhi camalkiisa xun ayaa loo qurxiyey, markaasaa wuxuu u qaatay inuu wanaagsan yahay. Maxaa yeelay damiirkii uu ku dareemi lahaa xumaatada ayuu Ilaahay ka masaxay, markaasaa xumaatadii ayaa la fiicnaanaysa. Munaafiqiinta markii la yidhahdo dhulka fasaadinina, ayaga oo Ilaahay uu ku qiray inay dhulka fasaadinayaan oo dembiga ay samaynayaan dhulka uu ku fasaadaayo, ayaa haddana ayaga waxay la tahay falkan ay samaynayaan inay maslaxad iyo wanaag ay ka shaqaynayaan. Habkaas ayay u arkeen wanaagga, laakiin xaqiiqada sida caadiga markii loo fikiro oo la fiiriyaay falkoodu fal wanaaga ma ahe, waa fal xun eh, laakiin dareenkii ay wanaagga ku dareemi lahaayeen ayaa ka maqan. Marka alaa innahum ayagu hum ayagu almufsiduuna, kuwa dhulka fasaadin ayay ahaadeen.
Walaakin laa yashcuruuna, laakiinse ma dareemayaan inay fasaad wadaan, uma haystaan waxay u haystaan inay wanaag ka shaqaynayaan, laakiin way dhunsan yihiin. Waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaas, waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayaga aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu, sida dadku ay u rumeeyaan, dadka mu'miniinta ah ee xaqa yani si fiican u rumeeyey habkay u rumeeyeen ee xaqiiqada ah sidaas oo kale wax u rumeeya haddii la yidhaahdo, leanna ayaga rumayntooda iyo rumaynta loo baahan yahay ee mu'miniintu ay rumaysan yihiin ee tilmaamihii aan soo marnay mu'miniinta ku sifaysnaa aan soo sheegnay, aladiina yu'minuuna bilghayb wa yuqiimuuna asalaa, yacni sifooyinkii wanaagsanaa ee mu'miniinta ee dhabta ahaa ee iimaanka fiicnaa ahaa, habkaasuu Ilaahay aqbalaya oo uu rabaaye. Haddii loo yidhaahdo sidaas wax u rumeeya ee sidan idinkaad usha dhexda ka haysaan ee dhanna aad mu'min ka sheeganaysaan dhanna aad gaalo ka tihiin oo qalbiga gudaha aad ka jiran tihiin, intaad iska daysaan sida mu'miniintu ay u rumaynayaan Ilaahay u rumeeya. Wa idaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu, dadku say u rumeeyeen oo kale u rumeeya haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay dhahayaan munaafiqiintu anu'minu ma rumaynaynaa kamaa aamana asufahaa'u, kuwa maangaabka ah ee caqliga yar sida ay wax u rumeeyeen oo kale. Yani waxay ka soo qaadayaan dadkaas mu'miniinta ahi dad aan dantooda garanaynin oo sufaha ah. Sufihiga waxaa la yidhaha waa qofka yacni la siraayo ee sida sahlan loo jeedin karo ama loo duufsan karo. Waxay ka soo qaadeen mu'miniinta sida dhabta Ilaahay u rumeeyey dad maangaab ahoo hadallo aan laga fiirsanin iska raacay, laakiin ayagu waxay isu haystaan munaafiqiintu dad raganimadu ay ka badatay oo caqli badan oo hadalladan hadda loo sheegaayo intay fiiriyeen korna waayahay ka yidhi hoosna ka diidan, sidaas sida ugu fiican inay tahay in loo dhaqmo ay tahay, saas ayay u qaateen. Markii la war sidaas sax ma ahee, sida saxdaa waa in si dhab ah Ilaahay loo rumeeyo, mu'miniintuna saasay Ilaahay u rumaysan yihiin ee idinkuna sidaas oo kale u rumeeya. Waxay dhahayaan dadkan aadna leedihiin ku dayda soo dadka maangaabka ahee hayiraaca ahee wixii la sheegayba iskala boodaya iyagoo aan ka fiirsanin, sidaas miyaa iimaana? Taas annagu ma yeelayno, waa sufaha dadkaas, waa maangaab, laakiin annagu indheer garad baan nahoo meel fog ayaan wax ka fiirinaynaa. Saasaana waxaa noo soo baxday habka hadda aan u dhaqmayn inaan u dhaqanno ee habkaas dadkaas ay u dhaqmeen inay tahay hab maangaabnimo ah. Sidaasay mu'miniintii iyo iimaankii fiicnaaba ay u arkeen. Marka waxaa la yidhi haddii loo yidhahdo waidaa qiila lahum haddii la yidhahdo aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu, dadku say u rumeeyeen oo kale, qaaluu waxay dhahayaan anu'minu ma rumaynaynaa kamaa aamana asufahaa'u, maangaabku suu wax u rumeeyey oo kale miyaan u rumaynaynaa? Ilaahay baa u jawaabay wuxuu yidhi alaa inahum ayaga ayaa hum ayagu assufahaa'u, kuwa maangaabka ah ee caqliga daran ee waxba aan garanaynin waa ayaga, walaakin hase yeeshee laa yaclamuuna aqoon ma leh, wanaagga iyo wanaag darrida ayayna kala garanaynin, dabaalnimada ama safiihnimada iyo caqliga iyo indheergaradnimadana way isaga dhex darsantay. Markaasaa wixii xumaatada ahaa ee doqonnimada ahaa ayaa la fiicnaaday. Maxaa yeelay ruuxu laba mid inuu yeelo ayay ahayd, inuu sida mu'miniinta si dhaba Ilaahay u rumeeyo oo la yaqaano waa la gartay, inuu sida gaalada bannaanka istaago oo yidhahdo aniga waxaan ma yeelaayo ayaduna waa wax la gartay. Laakiin waxaan xaggana ahayn xaggana ahayn bal adoo waa kaasi magac u bixi. Haddana saas ay tahay waxay leeyihin caqli badnina annaga ayaa ugu fiicanoo sidaas ayaan dadkii u sirnay, xaggana ma jirno xaggana ma jirno, saas ayaan nahay. Marka taasi war ma aha, aqoon ayaysan lahayn, waxayna kala garanaynin qofka safiihiga ah iyo ka wanaagsan ma kala yaqaanaan. Alaa inahum ayaga hum ayaga asufaha ayay ahaadeen, walaakin hase yeeshee laa yaclamuuna ma garanayaan. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa. Sifooyinka munaafiqiinta afcaashooda xun iyo waxyaabaha ay ku dhaqmayaan waxaa ka mid a waidaa laquu hadday la kulmaan aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta haddii ay munaafiqiintu ay intay u yimaadaan ay la kulmaan, qaaluu waxay dhahayaan munaafiqiintu aamanaa waan rumaynay. Yacni mu'miniinta ayay iskala mid dhigayaanoo si mu'miniinta ayna waxba u dhihin oo ayna dhihin waad xuntihiin oo waad khaldantihiin oo waxaa iska daaya oo munaafiqnimada iska daaya ama gaalnimada iska daaya aan loo dhihin, haddii mu'miniinta ay la joogaan way jilaayaan iimaanka oo mu'miniinta ee waxay ku leeyihiin sida aad wax u rumaysan tihiin ee fiican ayaan idinla nahayoo mu'miniinta ayaan ku jirnaa. Waidaa laquu hadday la kulmaan aladiina aamanuu, mu'miniinta haddii ay la kulmaan qaaluu waxay dhahayaan aamanaa waan rumaynay. Markay saas dhahaan oo mu'miniinta ay la joogaan oo mu'miniinaan ay ku haayaan, markii la kala tago oo qof walba meeshiisa uu ku laabto, munaafiqiintani ilaan mu'miniin dhab a ma ahane afkuunbay ka sheegteene gaaladii ayay is arkaayaan. Markaasaa waa la iswaraysanoo maxaad meesha kala soo kulanteen oo mu'miniinta maxaad ku qaabisheen ayaa la weydiinayaa. Wa idaa khalow marka hadday gaar noqdaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii hadday u gaar noqdaan Yani gaaladii ay munaafiqiintu u tagaayeen ayaa waxaa laga cabiray ama lagu tilmaamay inay shayaadiin ay yihiin. Shaydaanku waa midka laga acuudu bilaystay ee acuudu billahi min ashaydaani arajiim la yidhaahdo, midkaas qarsan een la arkaynin ee dadka waswaasiya. Mid kaleo waxaa jira dadka ka mid ah oo la arkaayo oo ka hor imaanaya oo shaydaan caadi ah oo af Soomaali hadduu rabo ku hadlaayo, hadduu rabo carabi ku hadlaayo, oo dadka carabtaana shaydaan carabi uu kula hadlaayo oo ayaga oo kalea, yacni qolo walba ku ayaga ka mid ah oo shaydaan ayaa jira oo dad ah. Waayahay, shaydaankaas see lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa shaydaankan kale ee aan la arkaynin ee jinniga ahee qarsan, tilmaamaha uu leeyahay ayuu asna leeyahay. Shaydaankaas waxaa lagu yaqaanaa oo tilmaamihiisa ka mid ah, Ilaahay amarkiisa ayuu diiday, dadka Ilaahay amarkiisa qaadanaayana uma u ogolo oo waswaasinayaa. Marka haddii aad aragtid ruux bini aadam ah oo isagoo aan fiicnayn oo jidkii Ilaahay ka leexday, isla markaasna dadka jidka Ilaahay ku toosani wax ka sheegaaya oo raba inuu waddadaas ka soo leexiyo, shaydaan inuu yahay kaas ogo. Maxaa yeelay shaydaannimadu waa camalkaas xun oo la sameeyo, amarka Ilaahay oo la qaadan waayo, isla markaasna dadkii qaadan lahaa laga hor istaago, taas ayaa shaydaannimo ah. Sidaasuu Ilaahay wuxuu u yidhi: shayaadiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli. Marka munaafiqiintu waxay u tegayaan shayaadiintoodii, yacni kuwa dad ah oo gaalo ah oo shayaadiin ahoo amarka Ilaahayna diiday, dadkii amarka Ilaahay qaadan lahaana u diidan, bini aadamba ha ahaadeen hadday rabaane, laakiin sifooyinkii shaydaanka laga helay ayaa markay u tagaanoo ayaga isla keli noqdaan oo munaafiqiinta iyo gaaladii oo keliya isku soo haraan, wa idaa khalow hadday gaar noqdaan ilaa shayaatiinihim qaaluu waxay dhahayaan: innaa annagu macakum, idinka ayaan idinla jirnay, haddaad gaalo tihiin idinka ayaan isku mabda'nahay, idinka ayaa toosan, sidaas ayay dhahayaan. Ee waayahay, soo idinkii hadaaya mu'miniinta markaad la joogteen lahaa mu'miniinay waa idinla jirnaa, sidiinaan wax u rumaysannahay, soo idinkii lahaa, haddana marka idinkaa idinla jirnaa ayaad gaaladii leedihiine, waa maxay hadalkaas hore ee hore idinka baxay ee aad mu'miniinta kulahaydeen iimaan ayaan leenahay? Markaas waxay dhahayaan: taas ma ayadaa mushkilo leh, innamaa naxnu annagu waxaan ahayn markaan warkaas ku hadlaynay mustahzi'uuna, kuwa ku ciyaaraya ama ku jeesjeesaaya ayaan ahayn, mu'miniinta ayaan yani waxaan ka dhiganaynay wax lagu ciyaaraan ka dhiganaynay, waa dad inaan sirna aan rabnayoo afkana waxaan ka leenahay waan idinla jirnaa, mu'miniin ayaan nahay, intaasay naga rumaysanayaan, sidaas ayaan marka aan ugu talagalnay inaan ugu ciyaarno aan ugu jeesjeesno. Laakiin haddaad rabtiin inaan xaqiiqadeenna aan idiin sheegno sida dhabta ah, idinka ayaan idinla jirnaa, idinka ayaa nala quman, idinka ayaa nala toosan. Haddaadna aragtaan annaga oo mu'miniinta kule mu'miniin ayaan nahay, run ha u qaadanin, idinkaan idinla jirnaaye. Ee mu'miniinta ayaan ku jeesjeesaynaa oo aan ku siraynaa hadalkaas aan kor un ka leenahay, quluubta gudaha iyo waxa aan aaminsannahay xaqiiq ahaan markii la fiiriyo idinka ayaan idinka mid nahay. Inamaa naxnu mustahzi'uun, waan ku jeesjeesayna mu'miniinta, sidaas ay dhahayaan. Marka haddii ayagu ay saas u malaynayaan inay ku qarsoomayaan, Ilaahay ayaa fadeexaynaaya, waxa ay yihiinna wuu sheegayaa. Jeesjeeska ay sheegayaan le mu'miniinta ayaan ku ciyaaraynaa, ay leeyahan ku jeesjeesaynaa, kooda waxba ka dhibi maaye, ayaga ayaa khaldan, Ilaahay ayaana ka aaraaya arrintaas ay sameeyeen. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: Allahu Ilaahay ayaa yastahzi'u bihim, ka abaalmarinaya jeesjeeskooda. Yacni Ilaahay ayaa ku jeesjeesaya lama yidhaahdo, maxaa yeelay jeesjeeska waxaa sameeya qof aan isku kalsoonayn, qof yacni liita ayaa jeesjees iyo waxaas ka dhaqaaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkiisu waa sifooyin dhammaystiran oo kaamilnimo ah, nuqsaan Ilaahay yacni kuma sifaysno. Marka ayagu haddii ay jeesjees waxooda uu yahay oo waan iska ciyaarayna, waan ku jeesjeesayna ay leeyihiin, Ilaahay jeesjeeskaas ay mu'miniinta ku jeesjeeseen ayuu ka abaalmarinayaa ayaa loola jeedaa. Oo balaaqada ayaa waxaa lagu yidhahdaa baab, waxaa la yidhahda jira, waxaa la yidhahdaa almushaakala, isu ekaysiin, oo yani waxaa waa labada kelimo oo xagga lafdigana isaga eg, xagga macnahana ku kala duwan. Xagga lafdiga isaga yihiinoo kuwana waxay dhaheen mustahzi'uun, haddana waxaa Allahu yastahzi'u. Xagga lafdiga iyo dhawaaqa kelimooyinku waa isku mid, laakiin xagga macnaha markii la fiiriyo ayay kala duwan yihiinoo ayagu waxooda waa sifo xun oo mu'miniintay ku jeesjeesaayaan oo ay ku qoqoslaayaan. Ilaahayna sifadiisu waa sifo kamaal aho, awood ayuu leeyahayoo kuwan mu'miniinta ku jeesjeesay abaalkooda ayuu ka waraabinayaa, ciqaab ayuuna marsiinayaa. Allahu Ilaahay ayaa yastahzi'u bihim, jaazinaya oo jeesjeeska ay jeesjeeseen ka abaalmarinaya. Wayamudduhum fii duqyaanihim yacmahuun, wayamudduhum wuu u ziyaadin, fii duqyaanihim xadgudubkooda iyo kibirkooda dhexdiisa, yacmahuuna ayaga oo ku dhex wareersan ama ku indhala. Yani Ilaahay ma hanuuninaayo, yani munaafiqiinta saa u dhaqantay Ilaahayna wuu abaalmarinaya oo jeesjeeskood ayuu ku abaalmarinayaa. Waxaana ay ku jiraan ee foolxumada ahna Ilaahay ka soo qaban maayo ee hor ayuu ugu sii wadi, wuu u ziyaadin. Ilaahay qofka siduu hadba asaga u dhaqmo ayuu kula dhaqmaa.
Hadduu qofku munaafiqnimo iyo akhlaaq xumo uu doorto, akhlaaq xumadaas ayaa horay loogu sii waday ilaa naarta uu kaga dhaco. Maxaa yeele isaga ayaa ikhtiyaarkiisa ku go'aansaday waddadaas xun inuu qaado. Hadduu ruux intuu fikiraya waddadan kuma bixin doontee meel fiican raadi oo uu hanuuno oo Ilaahay jidkiisa uu raaco, Ilaahay hanuunkaas ruuxu isa soo hanuuniyey ayuu ku sii hanuuninayaa oo wuu u ziyaadinaya. Ilahay wuxuu yihi: waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Yacni kuwa iyaga hanuunay oo waddadii hanuunka soo raacay, Ilaahay hanuun ayuu u ziyaadinayaa, taqwana wuu siinayaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwan marka maadaama ay mu'miniin ku jaasjaaseen, munaafiqiin ay noqdeen, Ilaahay munaafiqnimadaas ka soo qaban maayo maadaama iyaga ay doorteen. Wayamuduhum wuu u ziyaadin oo uu ku sii wadi fii duqyaanihim, xadgudubkooda iyo qooqooda, yacmahuuna, ayaga oo indhala, ayaga oo ku wareersan, sidaas ayay ahaanayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen ishtaraw gateen addalaalata baadinimo ayay bilhuda hanuun ku gateen. Yacni sida hadda badeecada loo yaqaano, qof hadduu maalan uu alaab haysto, ruux kalena uu haysto maalan lacag uu haysto, kala bedelashadaas midkii yacni lacagta watay wuxuu siinayaa midkii alaabta lahaa ayuu lacagtii siinayaa, kii alaabta haystayna alaabtiisii ayuu kii lacagta siiyey ayuu siiyaa. Kuwani sidaasoo kale waxay sameeyeen, ayagoo heli kara inay hanuun haystaan ayaa lacag ahaan ayaa waxay u isticmaaleen hanuunka ayay soo qaadeen. Markaasay dheen hanuunkan ayaa waxaan rabnaa inaan ku bedelano sida lacagtaba badeeca loogu beddesho oo kale, hanuunkanaan iska bixinaynaa, baadinimo ayaan beddelkii hanuunka ayaan gashanaynaa. Marka munaafiqiintu waa sidaas, way khasaareen. Ayagu faa'iide ayay umalay inay qabaan, laakiin khasaare ayay qabaanoo ruux hanuun intuu helay oo iimaan waan ku dhawaaqay oo yidhi aamanaa billahi wa bilyawmi alaakhiri yidhi, haddana run aan ayna iimaankaas una ka ahaynoo intuu iska wareejiyey gaalnimo qaatay, kaas wuu khasaarsan yahay. Marka ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen ishtaraw gateen addalaalata baadinimadka ayay bilhudaa hanuunka ku gateen. Famaa rabixat ma ayna faa'iidin tijaaratuhum badeecadoodu. Leanna hadda markii wax la kala gato, yacni labada qof ee wax kala gadanaya mid mid kale wax kale ayuu u baahan yahay. Badeecadu markay gadanto oo ruuxa wax laga gato oo laga gato oo laga gato, yani badeecadiisa faa'iide ayuu ka helayaa oo tijaaradiisu ama ganacsigiisu waa mid yani ribix u keenay. Kuwan markii ay hanuunkii lacag ahaan intay u bixiyeen ay baadinimadkii badeeca ahaan usoo qaateen, kala bedelashadaas arrintaas dhacday, beeca noocaas u dhacay, mid lagu ribxay, mid lagu liibaanay ma aha. Famaa rabixat tijaaratuhum, badeecadoodii ama ganacsigoodii ma uuna faa'iidin. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina, kuwa hanuunsanna ma aha. Maxaa yeele hanuunkii wayba iska bixiyeene, waa kuwa baadi ah, hanuunkii ayay dhiibeen, waxayna beddelkiisii qaateen baadinimo ayay qaateen. Mathaluhum ka mathali ladii istawqada naaran. Aayaddan waxay ka hadlaysaa iyo aayadda kale ee soo socotaba, munaafiqiintu maadaama ayna meel mawqif ayna ku toosaynin, mu'miniin dhaban ayna ahayn, yacni gaalo dhaban ayna ahayn, meel udhaxaysa ay joogaan, waa ruux matalaya laba ruux. Qofku wuxuu ku fiican yahay inuu hal ruux ahaado oo meel loogu soo hagaago. Haddii mu'min uu noqono si sharaf leh oo mu'min u noqdo, hadduu gaaloobina si caadi uu gaal u noqdo oo markaasi la kala baxo oo gaalkiina waa kaas, mu'minkiina waa kaas. Haddii la isdagaalina si sharaf leh la isu dagaalo, haddii la heshiina ayadoo la is og yahay ruux walba waxa uu yahay, maxaan ku heshiin karnaa, maxaanan ku heshiin karin, la isku ogaado, sidaas loo kala baxo. Laakiin kii munaafiq ahaa waa mid dhexda ku jiro oo wuxuu leeyahay anigu sidaas ma ihi, labadooda ayaan u dhexeeyaa. Marka mu'miniinta markuu la joogana wuxuu leeyahay idinkaan idin ahay, gaalada markuu la joogana wuxuu leeyahay idinkaan idin ahay. Waa ruux marka yacni aan isku kalsoonayn oo mar walba wuxuu ka cabsanayaa inuu fadeexoobo. Marka Ilahay aayadahan wuxuu inoogu tilmaamayaa ama inoogu tashbiihinayaa ama inoogu tusaalaynayaa nafsiyaadkooda nimankaas munaafiqiinta ah ee halka ruux iska dhigay inuu laba ruux oo kale yahay, oo dhanna gaalka ah dhanna mu'minka ah, soo iska dhigaayo labada u dhexeeya, xaaladda nafsiga ah ee ay ku sugan yihiin. Maxaa yeele dad mudma'in ama xasiloon ma ah. Marka muuqaalka ay u eg yihiin ayaa waxaana loogu tashbiihinayaa arrin yacni qofka uu dareemi karo xaaladda ay arrintaas ay tahay. Maxaa marka mathaluhum munaafiqiinta tilmaantoodu waa ka mathali aladii kii oo kale ayuu la mid yahay, istawqada shitay naaran dab. Munaafiqiintu mathalkoodu ama tilmaantoodu waa sidii nin dab shitay. Mathaluhum tusaalahoodu waa ka mathali aladii kii oo kale istawqada shitay naaran dab, falamaa adaa'at marka ay iftiimisay maa xawlahu hareerihiisa wixii ahaaday, dahaba allaahu ilaahay wuu la tegey binuurihim iftiinkoodii. Yani munaafiqiinta waxay la mid yihiin habeen mugdi ah oo roob uu da'aayo mathalan, ayaa ruux si uu isaga ilaaliya xasharaadka iyo waxyaabaha khatarta ah ayuu dab shitay. Marka Dabkii markuu shitay oo u iftiimay oo hareerihiisoo dhan maalin cad oo kale ay u noqotay, oo markaan uu is yiri alleelahay wixii kugu soo socdo waad iska arki kartaa, yaa hal mar dabkii u shidhnaa ayaa ka damay. Markuu ka damay suu noqonaya ruuxii, ruux indhala oo khatar walba oo ku dhacdaay waxba aan iska arkayn ayuu noqonayaa. Munaafiqiintuna waa sidaas oo kale oo intay iimaan waan rumaynay dheheen oo iftiin uu u baxay, hadday hor usii wadi lahaayeen ay jannada ku geli lahaayeen, ayay iska damiyeenoo dib ayay u laabteen. Waxay la mid yihiin marka ruuxan dabka uu ka damay oo kale ayaa gadaal u noqoshadii ay iimaanka dib uga noqdeen, kuwaas oo kale ayay la mid yihiin. Marka qofkaasi miyuu khasaaray mise wuu liibaanay? Waay macnaha wuu khasaaray. Hadduu dabka uu shitay uu sii wadan lahaa oo uuna ka dami lahayn ilaa waagu uga beryo, iftiinkaas ayuu dhex fadhin lahaa. Laakiin wax yar markuu u iftiimay, markii zam laga siiyey, qofkaasi welwel iyo maxaa kugu soo socda ayuu ku noolaanayaa. Munaafiqiintuna iimaan ayaan leenahay, haddana gaalnimaan dib ugu laabanay, nalkii ayaa ka damay, mugdigaasay dhex fadhiyaan. Marka mathaluhu, mathalkooda ama tusaalahoodu waa ka mathali aladii kii oo kale istawqada shitay naaran dab, falamaa adaa'at marka ay iftiimisay maa xawlahu hareerihiisa wixii u ahaa markay u iftiintay, dahaba allahu ilaahay wuu kala tegay binuurihim iftiinkoodii, wa tarakahum wuxuu uga tegay fii dulumaatin mugdiyo laa yubsiruuna ayagoo waxba aan arkaynin. Summun waa dhagoolayaal. Yani munaafiqiintu waxa ay la mid yihiin sida xaqa ayna u maqlaynin qof dhagala oo kale. Qof dhagala la hadalba adugu ha ku maqlee. Marka waa summun, waa dhagoolayaal, dhagala-aan. Bukmun af la'aan oo hadal la'aan, waa akhras, yani ma hadlaayaan. Yani xaqa haddii loo sheego ma maqlaayaan, haddii xaq ku hadal la yidhaahdana way ka afla' yihiinoo xaqii kuma hadlaayaan. Waa bukmun, waa af la'aan, waa hadal la'aan. Cumyun waa indhala-aan oo xaq kasta haddii hortooda lasoo dhigo, wax walbo ilaahay waxdaaniyadiisa, diintan xaqnimadkeeda, wax walba oo u caddaynaya markii la hor dhigo ma arkaayaan. Cumyun way ka indhala' yihiin. Fahum ayagu laa yarjicuuna ma soo laabanayaan. Gaalnimadan ay aadeen dib ugama soo noqonayaan oo islaamnimada kuma sugnaanayaan, iimaanka yani qalbigooda kuma degaayo, way afla' yihiin oo way indhala' yihiin. Marka fahum ayaga laa yarjicuuna ma soo laabanayaan. Aw ka sayibi min asamaa'i fiihi dulumaatun waracdun wa barqun. Tilmaan kale ayaa haddana aayadan ayaa ilaahay subxaana wa tacala oo munaafiqiintii xaalkooda uu kusii sifaynaya. Middan waa si kale loo dhigay. Waxaa loo dhigay nafsiyadooda gudaha waxaa ku jira, yani waa dad welwel uu ku jiro. Maalin walba waxay ka cabsanayaan in aayad intay soo degto la fadeexeeyo. Suurat lmunaafiquun waatuu ilaahay ku leeyahay yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu. Qaylo walba oo soo yeedhaa waxay u qaadanayaan in ayaga la haysto. Xataa waxaa la haddii nin geel uu ka dhumay, geeliisii raadsanayo oo le war hashaydii yaa arkayay, hadday qaylada maqlaan malaha waxay leeyihin aayad ayaa soo degtay oo wax idinka sheegaysa. Yaxdaru lmunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim. Yani munaafiqiintu waxay ka cabsanayaan mar walba oo ka digtoon yihiin aayad ayaa ka sheekaynaysa inay soo degto ay fadeexoobaan. Marka nafsiyaadka gudahooda welwelka iyo buuqa gudahooda ku furan sida uu u eg yahay tilmaan kale oo u eg ayuu ilahay inoogu tashbiihinaya. Markaasa waxaa la yidhi aw ka sayibin, munaafiqiintu waxay la mid yihiin aw ka sayibin sidii roob oo kale, min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday, fiihi waxaa dhexdiisa ahaaday dulumaatun mugdiyo, wa racdun unkad, wa barqun iyo hilaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagaha ayay gashanayaan, min asawaaciqi danabka ama jacda ama huganka dhacaya daraaddiis, xadara almowti geeri ay ka cabsanayaan. Wallahu ilahay muxiidun alla koobayo bilkaafiriina, gaalada ilaahay waa uu koobaya. Waxay kuwan waxay la mid yihiin nafsiyaadkooda sida ay yihiin habeen roob uu da'aayo. Markuu roobku da'ayo habeenkii, roobki wuu socdaa, waa mugdi, waa habeen. Roobku wuxuu wataa marka unkad ayuu wataa habeenkii. Unkadku waa markuu roobku da'ayo sawaxanka weyn ee baxa, hilaac ayaa haddana dhinac kale kasii jira. Markaasaa dadkii way naxaayaan oo dhagaha iyo faraha gashanayaan unkadka dhacaya daraaddiis, cabsi ay geeri ay ka cabsanayaan. Kuwan munaafiqiinta ahna yacni waa sidaas oo kale oo qur'aankii iyo iimaankii ayaa yacni mar ayaa soo maray. Markaasa waa xaggii roobkii oo kale, waa wax fiican oo in lagu qabooba ay ahayd, kuma ayna qaboobine dib ayay uga laabteen. Haddana way cabsanayaan, waxay leeyihin amaad kashifataan oo laydin fahmaa. Nafsiyadooda marka unkadkii wax u eg oo naftoodii wadnahoodii ayaa boodboodaya. Yani muuqaalka iyo suurada ay yihiin ayaa waxaana loogu tashbiihinayaa sida ruux habeen roob uu ku da'aayo oo unkad iyo hilaac iyo bug iyo bac iyo sawaxan iyo baashan danabka la yidhaahdo ama jacda la yidhahdo ee meesha ku dhacda geedaha goynaysa ee guryaha duminaysa, xaaladaas oo kale ayay u eg yihiin gudahooda waxa ka shanqaraya. Maxaa yeelay waa qof aan isku kalsoonayn oo hal qof aan ahayn oo laba qof ah. Marka nafsiyad degan ma haystaan munaafiqiintu. Marka waxay la mid yihiin aw kasaybin si roob oo kale min asamaa'i samada ka yimid oo fiihi dhexdiisa u ahaaday dulumaatun mugdiyo wa racdun iyo onkod Wa barqun iyo hilaac, yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda, yani faraha foodooda ayay dhagaha gashanayaan, fii aadaanihim dhagahooda, min asawaaciqi jacda daraaddeed ama danabka daraaddiis, baashan soo dhacda ee roobka la soo dhacda ee geedaha goysa, guryahana dumisa. Saas waxay dhagaha faraha u gashanayan waxay tahay waa xadar almowti, geeri ay ka digtooyin, cabsi geeri ay ka qabaan. Wallahu ilahay muxiidun alla kooba ayuu ahaaday bilkaafiriina, gaalada ilaahay waa uu koobayaa. Yakaadu lbarqu, hilaacu wuxuu sigayaa, yani suuradii weli waxaa sii socota roobkii xilliga habeenka da'ayay ee lagu miithaalinayay munaafiqiintu xaalkoodu sida uu yahay. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaacu yakhdafu inuu dafo absaarahum indhahooda, kulamaa adaa'a mar alla markuu u iftiimiyo lahum ayaga mashow fiihi way ku soconayaan dhexdiisa. Waidaa adlama haddii uu mugdiyoobo calayhim korkooda uu ku mugdiyoobana qaamuu way istaagaayaan. Walow shaa Allahu ilahay hadduu doono ladahaba wuu la tegaayaa bisamcihim maqalkooda ayuu ilaahay la tegaayaa, iyo wa absaarihim araggooda ayuu ilaahay la tegaayaa. Ina Allaha ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun waa uu karaaya. Weli tashbiihi ayaa sii socda oo munaafiqiinta lagu miithaalinayay si loo soo dhoweeyey xaalka ay ku sugan yihiin. Waxay la mid yihiin sidaas maalan markuu roobkii da'ayo oo kale, hilaacu suu xoog u leeyahay wuxuu ku siganayaa indhaha inuu ka qaado, leanna xilliyada qaarkood markuu roobku da'ayo oo kale, markuu si xoog leh hilaacu u dhaco, yani daqiiqada waxaa laga yaabaa ruuxu inuu indhihiisa waxba arki waayeen, waxa hormaray yani iftiinka xooggiisa. Marka yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaacu yakhdafu inuu dafo absaarahum indhahooda. Markii indhihii uu dafo, marka haddana hilaacii dhac uu yidhaahdo oo saas uu u xoog badan yahay, ayaa sida uu noqonayo oo dadku ay noqonayo markuu roobka saasoo kale u da'ayo hilaacna uu jiro. Waxaa li kulamaa adaa'a mar alla markuu u iftiimiyo lahum ayaga, hilaacu markuu intuu mar kale ku celiyo haddana oo iftiin kale uu ku celiyo, kulamaa adaa'a lahum mar alla markuu u iftiimiyo mashow fiihi way ku dhex soconaayaan. Oo hilaacii waxaa laga yaabaa ruuxu inuu dhowr tallaabo uga faa'iidaysto intuuna hilaaca yani una dhammaanin inuu ka gaarsiiyo oo laba god saddex god oo markaas hortiisa intuu ku arkay inuu uga boodo ayaa dhici karta. Kulamaa adaa'a lahum mar alla markii uu iftiimiyo mashow fiih way ku soconaayaan. Wa idaa adlama calayhim haddii uu ku mugdiyoobana oo hilaaci yani uusan mar kale soo noqoninna qaamuu way istaagayaan, leanna wax ka horreeya god inuu yahay inuu dhagax yahay ma yaqaanaan. Waxay sugayaan bal haddii hilaaci mar kale ku celiyo sug, markuu ku celiya dhaqaaqi kari lahaayeen. Marka munaafiqiintuna waa saas oo kale, maadaama yacni ay markii hore ay iftiin uu baxay oo islaamnimadaan rabnaa aamanaa ay dhaheen, soo aamanaada inay kusii socdaan lama rabin. Wax yar markay aamanaa yidhaahdeenba isla markii haddana gaalnimada ayay dib u noqdeen. Oo marka waa saas oo kale ayay la mid yihiin. Marka waidaa adlama calayhim qaamuu walow shaa Allahu ilaahay hadduu doono ladahaba wuxuu la tegaayaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggooda. Ina Allaha ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun alla awooda ayuu ahaaday. Marka intaas waxaa inoogu dhammaaday marka dadka qaybihii ay u kala baxaayeen. Aan soo khulaasayna ama aan soo gunaanadno dadka adduunyada marka la joogo habdhaqankoodu qur'aanka suuraddan suuratulbaqara la yidhaahdo siduu ilaahay inoogu xusay subxaana saddex ayay u kala baxeen. Waxay u kala baxeen qayb la yidhahdo almu'minuun oo dhab ah, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan ah, iyo qolo kale oo la yidhaahdo gaalo, ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan ayagana ah oo dhab ah, iyo kuwo labadaas midna aan ahayn oo munaafiqiin la yidhahdo. Weliba waxaa aada loo faahfaahiyey oo in badan aayada lagu sheegay munaafiqiinta, maxaa yeelay waxa meel yani aan ku toosaynin, meel loogu soo hogaaga aan lahayn waa ayaga. Ayagana in la iska jira ayaa mudan, maxaa yeelay qof mu'minan wax kaa dhibi maayo, mid gaalana waad iska ilaalinaysaa oo waxba idinkuma isku jiro, laakiin mid aan labada dhinac midna jirin oo marna adig kula jooga marna gaalkii la jooga, kaas meel la geeyo male. Abaalkiisuna wuu ka xanuun badan yahay gaalka caadiga ahee meesha iska taagan ee wixii isa caddaystay. Inkastoo gaalkaas naftiisa in waxba oolin oo cadaab kulul uu gelaayo, laakiin cadaabkaas haddana kan hoos sii maraaya waa munaafiqa. Suu ilaahay yidhi: ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Gaalada ayaa ku joogjoogsanaysa dhuxusha dabka ah ee naarta ah ayaa ayaga loo goglaayaa, gaaladaa kusii kor istaagaysa. Ciqaabkaas waxay u mutaysteenna waa mowqif la'aantii ay meelna raaci waayeen. Marka sida saxda ee fiican waxay tahay markii saa warkan inoogu caddeeyey labadan qaybood gaalada iyo munaafiqiintu wax fiican ma ahee, naar ayay ku wada ururi doonaan. Ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiicane. Kuwa mu'miniinta ah ee ka badbaaday naartaas in kuwaas tilmaamihii lagu soo tilmaamay, kuwaas inuu ruux walba siduu uga mid noqon lahaa uu yeelo, taasaana adduunya aakharana uu ku liibaanaya. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can allagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun, iyo tilmaamo kale oo badan oo ilaahay mu'miniinta uu ku ammaanay. Ruux walba siduu kuwaas uga mid noqon lahaa ha ku dadaalo. Darsigeena maantana intaas ayuu ku ogyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.